Dagaal culus ayaa caawa waxa uu ka dhacay Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Warar kala duwan ayaa waxuu ka soo baxay musharaxiinta dalka Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda war ka soo saarta dagaalkaasi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bartiisa Twitterka waxa uu kusoo qoray in weerar cad lagu soo qaaday hoteelka uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, isaga iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Khadka taleefonka ayuu si toos ah ugu jiraa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mudan madaxweyne, soo dhawow marka hore. Marka xiga, halkee hadda joogtaa?
Waxaan joogaa hoteelka Maida.
Waayahay, sidee wax u dhaceen caawa?
Caawa waxay wax u dhaceen hoteelkaa deganayn barxadda oo Daljirka Dahsoonna kama foga, waa la wada garanayaa. Marka xilli dambe ayaa uun ciidamo dowladda ka tirsan oo duulaya intay yimaadeen hoteelkana soo xabadeeyeen barxaddii Daljirka Dahsoon, oo maadaama subaxdii uu ka dhacayo banaanbax, muxuu securitygeeda iyo baaritaan iyo wax lagu hayay na waa soo weerareen. Marka xabado badan bay meesha ku rideen, waa la raacdeeyey, waa la iska cabiyey, waa carareen, dibay u noqdeen. Adigu dadna waa un ku dhaawacmay, hadda weli aan aad loo soo xaqiijinin. Marka dhibaatadaasaa meesha ka dhacday, waana haddana waa tageen nimankii, ma joogaan.
Hadda marka dagaalka ma joogsaday mise weli waa socdaa?
Hadda dee waa istaagay, waa hadda xabad dhaco haysa ma jirto hadda saacadan.
Wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya Xasan Xundubey war uu isagana soo saaray ayaa wuxuu sheegay, mudan madaxweyne, in ciidamada dowladda fariisamaha ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho weerar lagu soo qaaday. Sidoo kale idinkan waxaad sheegaysaan in weerar laydinku soo qaaday oo hoteelkiina lasoo weeraray. Hadalladaasi soo shacabka Soomaaliyeed kuma weerarayaan?
Maya, maya, kuma wereerayaan. Hoteelka Maa'ida saldhig ciidan oo dowladdu leedaha kuma yaalo. Taalada Daljirka Dahsoon oo barxadda oo banaankaana muxuu ahay saldhig ciidan dowladeed oo degan yahay kuma yaalo. Marka waa iska maaweelo iyo muxuu ahay beentii weligoodba ay dadka ku khaldi jireen oo sheegi jireen waay.
Waayahay, hadda idinku marka maxaad ka yeelaysaan?
Ciidamo dowladda oo beebayaal wataa soo weeraray dadkii meesha joogo staafka a ilaalinaya iyo kuwii aan kulahay amniga meeshay baarayaan, maadaama subaxdii dad badan ay isugu imaanayeen in ay amnigeeda xaqiijiyaan oo aanba ku jiran howlahaasay weerar kusoo qaadeen ayagoo baabuur beebayaal ah wata. Way xabadeeyeen meeshaas, dagaalku meeshaas ka dhacay. Laba dhinac kale waa kasoo wareegeen, hoteelkiina waa soo xabadeeyeen, waa yimaadeen. Marka saasaa wax u dhaceen nimankani shalay iyo maanta iyo dhanna waa la ogaay. Banaanbaxaas nabadeed oo nabadda ku dhacaya ayay diidan yihiin, ay kasoo horjeedaan nimankan. Dalkii meel oo aad iyo aad oo cidhiiri ah ayuu ku jiraa oo xaaladiisu ay xun tahay. Doorashooyinkii la rabay dalka, termkii horta dowladda waa dhammaatay, madaxweynaha waqtigiisu waa dhammaaday. Doorashadii la rabay in la qabto ma qabanin, sooma muuqato doorasho hadda la qabanayo. Marka dad iska joogjooga oo wax sharciyad ay dadka ku haystaan aanay jirin, laakiin ciidamo uun iska haysta, ciidamadii dowladdana si xun u isticmaalaya waaye. Marka madaxweynaha ayaa arrintaas mas-uuliyaddiisa ay ku dhacaysaa, asaa ka mas-uul ah madaxweynihii hore ee xilkiisu dhammaaday. Dagaalkana caawa meesha asaa soo abaabulay, amarkiisa lagu soo qaaday. Maanta oo dhan iyo dad badan u tageen, odayaasha dhaqankaa u tageen, in banaanbaxan banaanbax nabadeedii ah loo sheegay, in colaadi jirina loo sheegay, wax walba waa loo sheegay. Hase yeeshee ninka odagaa nin waxaasu cadyihiin maaha, waa baabayaashii uu gado u daabulay qaybtii kasoo hartay oo meeshaa nacaw usoo diray. Marka waa nin un usoo taagan dhiigga Soomaaliyeed inuu daadiyo.
Waaya, marka banaanbaxa beri aad ku baaqdeen miyuu dhacayaa mise wax baa iska bedelay?
Maya, banaanbaxa sidiisa waa sidii loogu ballansanayo waaye. Barxadda jaa dadka qaar kusoo noqday haddaba joogo, kuwo kalena waa soo socdaan, waa imaan doonaan. Banaanbaxu waa dhacayaa berri haddii la yidhaah.
Waxaad soo noqotay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya. Soomaaliyana meeshay ka timid, mudan madaxweyne, aad baad u og tahay. Hadda in dalka uu dagaal ka dhaco dan miyaa ku jirtaas leedahay?
Ma garanayo dee waxaa adiga kugu qancinaya dalka inuu dagaal ka dhacayo. Dalku haddii nin dictator oo dadka laaynayo uu joogo, macnaheeda maaha in dagaal ka dhacayo. Ninkan ciidan oo wataa maalin walba meeluu ku duulo ah, waa ku laayo ah, dadkii ku caburinaa, qaar waa ku dilaa, qaar waa ku barakicinaa, maamuladii waa ku duminaa. Ma u arka taas inay dagaal sokeeyo tahay? Waa nin muxuu ahay soo waashayoo dalku inuu baaba'ayo, dadku inay baaba'aan, dhiigga inuu daato un ka talinayo waay. Marka dalkani dagaal sokeeye waa ka yimiday. Dagaalada sokeeye shala qabaa'ilaa isdirirayay.
Maanta qabaa'il isma haystaan dalkan, dad federaal ah waa maamulaa ka jiro, waa degan yihiin dalka intiisa kale. Magaaladan Muqdisho xaafado kamid oo ninka awalba gacanta ku hayuu ka talinayay, dalka intiisa kale waa soo daayay. Intii haddana ay muxuu ahay dadku dhiiggooda daadinaya dadkii deganaa.
Maadaama adigu aad tahay madaxweynihii hore, sidoo kale Sheekh Shariifna uu meesha deganaa, waxaa tihiin dad xasaanad leh oo wadanka shaqada ugu sarreysa kasoo qabtay ilaa iyo haatan. Marka xiriir idinla soo sameeyeen wasaaradaha amniga ku shaqada leh miyaa jira oo ka walaacsan amnigeena?
Waaba kuwa beenta sheegayo, waana lasoo weerara leh. Nin asigiiba been sheegayo oo mas-uul oo annagaana lasoo weeraray, Hotel Maa'ida saldhig dowladeed ku yaalo lasoo weeraray dhahayo, miyaa muxuu ahay mas-uuliyad muxuu ahaay ilaalinayo ama ka fikirayo? Niyow, dalkan dowlad kama jirto, dhibaata ka dhacday, waa dhammaaday, sharciyaddii waa dhammaatay, nidaamkii siyaasiga ah ee lagu heshiilahay meesha kama socdo. Marka khatar weyn ayaa soo socoto. Ninkan iyo nimankiisa saaxiibadaha oo la joogahay maanta ayay meel laga qaban kara joogaan. Dadka Soomaaliya inay soo baxaan, codkooda ay banaanka keenaan, si nabada ay kusoo dabaaldegaan. Qof iyo laba iyo saddex muxuu ahaayaan dilaynaa, dadka inay ku cabsi geliyaan maalin walba beebayaal ordayo ay jidadka soo marsiiyaan oo dadka lagu cabsi geliyo, lagu caburiyo maa. Dadkan waa dad xor ah, dalkan waa dal dimuqraadi ah, lagama aqbalayo muxuu ahaaye ciidamaan dalka ku haysanaya iyo waa caburinaya iyo khasabaan ku haysanaya. Xuquuqda asaasiga ah oo maxaan ku irahdaa dimuqraadiyaddu ay leedahay iyo muwaadinka Soomaaliyeed uu leeyahay waa in maxaan ku irahdaa ay shaqaysaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa inay codkooda si nabada ula soo baxaan oo aanay ka cabsanin maxaan ku irahdaa cabsigelinta ay kooxdan yar, ninkan waalan, ninkan waashay oo dalka ku cayaarayo uu wado.
Waad mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa, daawadayaal, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khadka taleefonka igula hadlayay isagoo jooga Hotel Maa'ida ee magaalada Muqdisho.